Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahweynta sharafta mudan ee ku xiran mareegteena YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Kuna soo dhowaada qaybtii afraad ee taxanaheenna. Qaybtii saddexaad waxay noo maraysay ninkii deerada watay wuxuu ku bilaabay sheekadiisii sida tan. Cirfiidow, deeradan aad u jeeddo waa xaaskaygii, ahna ina adeertay. Ayadoo yar ayaan isguursannay. In muddo ah markaan isqabnayna oo aanna wax ilmaa isu dhalinin, waxaan samaystay addoon jaariyad ah. Addoontii ayaa waxay ii dhashay wiil qurux badan oo quruxdiisa xaafadda caan ka ahaa. Nin walbana uu ku fakari jiray inuu dhalo wiil sidaanoo kaleeto u qurux badan. Waxba yaanan war kugu daalinin, maalinkii dambe ayaa safar u baxay. Xaaskaygii waa deeradaane oo sixirka wax ka taqaanay ayaa waxay sixirtay addoontaydii iyo wiilkaygii, ayadoo wiilkii ka dhigtay dibi, hooyadiisna ka dhigtay sac. Kadibna waxay u dhiibtay ninkii xoolaha noo raaci jiray. Muddo kadib markaan soo laabtay, waxaan idhi, aawe addoontii iyo wiilkaygii? Waxayna iigu tiri, naagtii waa dhimatay, wiilkaagiina waa la waayey, meel uu jaan iyo cirib dhigayna ilaa hadda lama hayo. Subaxii aad tagtay subaxii ka dambeeyey ayayna masiibadaasi dhacday. Arrintaas aad ayay ii xanuujisay. Maalinkii dambe ayaa waxaa la gaaray ciiddii udxiyada. Waa ciidul adxaaye. Ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaan waxaan ku idhi, ii soo qabo neef aan ku udxiyaysanno. Balse xaaskaygii ayaa waxay ku tidhi, u gee sacaa. Waana sacii laga dhigay jaariyadaydii wiilka ii dhashay. Markii la ii keenay ayuu sicii galgashtay oo ooyey, aadna u raftay. Waxaana ka yaabay waxa uu samaynaya sacu, balse xaaskayga ayaa igu tidhi inta i dhiiri gelisay, waa sac buurane, qal oo midida mari. Halkii ayaana sicii ku bireeyey, balse arrinta iga yaabisay waxay ahayd sicii wax hilib ah looguma tegin oo wuxuu noqday harag iyo lafo oo keliya. Mar kalaan waxaan ku idhi ninkii xoolaha noo qaabilsanaa, war ii soo qabo dibi. Markii labaadna wuxuu soo qabtay dibigii wiilkayga laga dhigay. Markuu ii keenay ayuu dibigii raftay oo qayliyey, aadna u galgashay. Intaan ka yaabay sida wax u socdaan ayaan waxaan idhi, warkan iga kaxeeyo, mid kale ii soo qabo. Markii halkaa sheekadu maraysay ayaa Shahrazaad, waa gabadhii boqorka loo aroosiyey oo sheekada wadaye, ogaatay in waagii baryey. Markaasay sheekadii iyo hadalkiiba joojisay. Walaasheedii yarayd ayaa waxay tidhi, alla sheekadu macaanaa, abbaayoy, waxaa fiicnaan lahayd inaad noo dhammaystirto sheekadan. Markaasaa Shahrazaad tidhi, haddii boqorku ii oggolaada inuusan idilin oo aan noolaado, waan idiin dhammaystirayaa, waxaana idinkaga sheekayn doonaa kuwo kaleeto oo tan ka cajiibsan. Markaasaa boqorkii i yidhi, waa sheeko xiisa leh, ku dili mayno ilaa ay kaa dhammaato sheekadu. Sidaas ayuuna go'aan ku qaatay. Subaxii markii la gaaray oo waagu si fiican u baryey ayaa waxaa yimid iskuduwihii, waa iskuduwihii dhalay gabadhan caruusadda ahayde, isagoo wata kafantii uu ku aasi lahaa gabadhiisa. Balse wuxuu arkay gabadhii oo nool oo gurigeeda ka adeeganaysa, wuuna yaabay, aad ayuuna u farxay. Boqorkii howlihiisii shaqo ayuu u qumay, wuxuuna xil u soo magacaabay dad, isagoo kuwo kalena xilka ka qaaday. Markii ay qorraxdii dhacdayna boqorkii gurigiisii ayuu u soo carraabay, isagoo danaynaya in xaaskiisii sheekadii meesha uga sii wado. Sidaas ayaana lagu gudagalay habeenkii labaad. Markii lasoo wada fadhiistay qolkii fadhiga ayaa gabadhii yaray tidhi, abbaayoy, maad noo dhammaystirtid sheekadii macaanayd ee aad xalay nagu dhafrisay? Markaasay Shahrazaad waxay tidhi, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay hadduu boqorku ii oggolaado inaan sheekadan bilaabo. Boqorkii oo mar horeba sheekada isu diyaariyey ayaa yidhi, noo wad sheekada oo noo dhammee. Markaasay waxay tidhi, waxaa i soo gaartay boqorow, markii uu odaygii arkay inuu dibigii ooyayo oo rafanayo aadna u galgalanayo, ayuu inta u yeeray ninkii xoolaha u qaabilsanaa ayuu wuxuu ku yidhi, war dibigan iga wado, mid kale iigu soo beddel. Cirfiidkii sheekada loo wadayna waa uu la yaaban yahay sida wax u socdaan. Odaygii deerada watay ayaa markaa wuxuu yidhi, cirfiidow, boqorka jinkow, waxaasoo dhan markay dhacayeen, naagtaydan waa midaan hadda deerada ahe, wayna daaweynaysay, waxayna ilahay war dibiga ha celine, noo gowrac. Balse anigu dibiga eegmadiisa ayaan ka naxay, waxaana ku idhi ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, dibigan iga kaxee, waan ka yaabanahay. Wuuna iga waday. Subaxii dambe waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi, bishaarayso. Markaasaan waxaan idhi, maxaa jira?
Wuxuu igu yidhi, shalay markaan dibigii kaa kaxeeyey, waxaan geeyey gurigaygii. Gurigaygana waxaa joogtay gabar yar oo aan dhalay oo ayadoo yar sixirka baratay. Markii aan dibigii guriga geeyey ayay ka xijaabatay, wejigana ka qarsatay, ayadoo marna qososhay marna oyday. Kadibna waxay igu tidhi, aabbe, maxaad noogu soo gelinaysaa ninka ajnabiga ah anigoo aan ogayn oo aanan xijaabnayn? Intaan yaabay ayaan idhi, aabbe, aaway ninka aad sheegayso? Mideeda kale maxaad ku qosashay oo aad haddana ku oyday? Gabadhaydii waxay igu tidhi, dibigan waa wiilkii sayidka aad xoolaha u raacdo, waana sixran yahay. Waxaana sixray naagta uu aabbihiis qabo, taasuna waa sababta aan u qoslay. Wixii igu kallifay inaan ooyana waxay ahayd sicii shalay la qalay waxay ahayd hooyadiis. Haddaba sayidkaygiiyow, markii gabartu intaas igu tidhi waan aamini waayey, waana aniga kuu keenay warkaas. Markaasuu odaygii yidhi, Cirfiidow, markii aan maqlay hadalkaas ninkii xoolaha ii qaabilsanaa uu ii keenay, si degdega ayaan gurigiisii u abbaaray. Waxaana u tegey gabadhiisii anoo idhi, ma runbaa waxa uu aabbahaa ii sheegay? Waxayna igu tidhi, haa, waa runtiis. Anigii waan iska ooyey, waxaana ku idhi gabadhii, haddaad wiilkayga ii furdaamiso, waxaan ku guddoonsiinayaa mulkigayga oo idil. Gabadhii waxay igu tidhi, ma rabo hantidaada iyo xoolahaaga, balse laba shardi oo qura ayaan wataa. Haddii aad ogoshahay labadaa shardina, wiilkaaga waan ka furayaa sixirka. Shardiga koowaadna waxaa weeye inaad wiilkaaga ii guuriso. Shardiga labaadna waxaa weeye inaan naagtii sidaas samaysay aan sixiro, waayo kuma aan aamin qabo dhagarteeda, mar kastana balaayo ayaa laga filan karaa. Markaas ayaan ku idhi, shardiyadaada waan oggolahay, wiilka sixirka iiga fur, naagtana sidaad rabto ka yeel. Markii aan intaas isweydaarsanay ayay soo qaadatay digsi yar oo meesha yaallay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah ayadoo wax ku akhrisay, kadibna biyihii ayay ku daadisay dibigii. Kadibna dibigii hal mar ayuu isku beddelay wiilkaygii, waana isku soo boodnay anigii iyo wiilkaygii. Intaa kadibna waxaan weydiiyey, aabbe, maxaa idinku dhacay? Wuxuuna igu yidhi, waxaa saas noo galay naagtaadii ina adeertaa ahayd. Wiilkaygii waxaan u guuriyey gabadhii furdaansatay, gabadhiina waxay sixirtay naagtaydii oo deeradan aad arkaysid ayay ka dhigtay. Aniguna waan isaga soo tegay dhulkaas oo idil si ay gabartaas iyo wiilkaas nabadgelyo ugu noolaadaan, anoo kala soo tegay naagtaydii sixirayda ahayd oo deeradan ah. Haddana anoo jidkaan maraya ayaan arkay ninkan keligiis geedka cidlada iska fadhiya oo iska ooynaya. Markii aan waraystayna wuxuu ii sheegay qisadii qabsatay. Haddaba Cirfiidow, haddaad sheekadayda ka heshay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood oo meel ii hibee. Markaasuu inta Cirfiidkii la yaabay sheekada ninkan odayga ah iyo deeradan dhex martay, inta dhinacii deerada u jeedsaday ku yidhi, ma runbaa sheekadan? Madaxa ayayna u luxday iyadoo ogogol leh, haa, waa run. Markaas ayuu jinnigii yidhi, sheekadaani waa sheeko ii cajab gelisay, ninkan dhiiggiisana saddex meelood oo meel waan kuu hibeeyey. Markii uu Cirfiidkii dhiiggii saddex meelood oo meel hibeeyey, waxaa hadlay ninkii watay labada ey, wuxuuna yidhi, jinniyow, haddaan anigana sheekadayda kaaga sheekeeyo oo ay ku cajab geliso, ninkan dhiiggiisa saddex meelood oo meel ma ii hibaynaysaa? Jinnigii oo wejigiisa ay ka muuqato sheeko jacayl ayaa yidhi, haa, haddii ay qanciso sheekadaadu waan kuu hibaynayaa. Markaas ayuu ninkii sheekadiisii ku bilaabay, boqorkii jinkow, labadan ey ee aad arkayso waa walaaladay oo aniga ayaa saddex ku ahaa. Aabbahaya markuu dhintay wuxuu dhaxal ahaan nooga tegey 3000 oo diinaar. Dhaxalkiina waannu qaybsannay. Qaybtaydii waxaan ku furtay dukaan, walaaladayna xoolahoodii way la safreen, anoo uga digay safarka iyo dhibkiisa, balse dheg jalaq la ima siinin. Muddo markay maqnaayeen waxay soo laabteen ayagoo gacmo maran. Halkaas ayaanu ku soo koobaynaa xalqaddeenna maanta. Inta xalqadda xigta aynu gaari doonno, sidaas iyo nabadgelyo.